Sooma qurux badna in laisku qanciyo oo aanan sheekada noqon hal urur keliya? Adiga Cismaan Barre ah iyo madaxweynaha isku xisbi ayaa tihiin, soo maha?
Aan wada hadalna, aan heshiina waa.
Laakiin ookiyaal greena kugu jiro, soo maha?
May, aniga horta muwaadin aan xisbiga doonaan geli karaa. Walaal, nimankaas cid yacni inay dowladda toosiyaan ama inay khaldaan ama inay la socdaan ama inay ka haraan cid u doorata ma jirto. Waa niman maxay ahayd afka noolayaal ah oo hoteeladaas ku shiro oo guryahaasi yani isugu tago. Somali Cable iyo howlwadeeneys oo mahad celinaya. Intaa kadib, runtii shirkaasi wuxuu ahaay gogol uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintii Ciidulfitriga ayuu ku dhawaaqay in muxuu ahaay hambaladii ummadda Soomaaliyeed uu jeedinaya. Waxaa ka mid ahayd in gogol yacni uu u dhigo dadka asaga ka fikirka duwan, haddii ay tahay muxuu ahaay xisbiye mucaarad ah, haddii ay tahay odayaal hore, qof kastoo Soomaali ah oo madaxweynaha ka fikir duwan in muxuu ahaay uu la hadlo ayuu madaxweynaha runtii gogoshaasi u dhigay. Sidaad ka warqabta, dalka waa yacni federaal, wuxuu leeyahay hay'ada yacni iskaabaya ama hay'ada dowladeed ayuu leeyahay ama hay'adihiisa ayaa dhisan heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Marka madaxweynaha si odatinimo ah iyo si ixtiraam leh iyo si xushmad mudan iyo si macnaha dalka dadka lasku wada ayuu gogoshaas runtii u dhigay, asiga oo ay waktigiisii mandatekiisii la siiyay wax badan ka dhiman yihiin. Waana gogoshii labaadoo markii la doortay bele kadibna gooltan lamid ah ayuu wuxuu u dhigay odayaashii hore dalkan soo maamulay oo heer qaran, heer dowlad goboleed. Marka runtii gogoshaas unbay daba socotay, saasay ahayd gogosheena runtii madaxweynaha uu fidiyey. Way dhacday sidii loogu talagalay u dhacday. Waxaa kasoo qeyb galay ilaa 40 iyo dhowr yacni urur siyaasadeed kasoo qeyb galay oo gobollada dalka kala socda. Dad kaloo mas-uuliyiin badan oo gudaha ayaa kasoo qeyb galay. Qodobaa kasoo baxay, qodobadii kasoo baxayna runtii waa tii dee loo qeybiyey maxay ahayd saxaafadda. Inta shirka u socdana shirka qarsoodimeen aan ku toosiya wuxuu ahay life uu ahay, yacni ma qarsooneen. Qof kastana fikirkiisa ku aadan qodobadii yacni asaaska u ahay ayuu dhiibanayay. Sida weliba doorka aad waxaa u lahaay yani xisbiyada ama adhaha urur siyaasadeeda mucaaradka ah ee isdiiwaan geliyey.
Mucaaradka dadkii markaasi meesha ka joogay iyagu mucaarad xooganna ahayn dhanka eeda noocaas loo jeedinayay, maxay iyagu ay sheegeen amaba ay codsadeen ee aanan lagu soo darin shirka oo aad ka xasuustaa?
Beriso horta dadka Soomaaliyeed kalama sarreeyaan. Dadka waxay kula sarreeyaan mansabka ama madaxtinimada iyo sidii hadda dhaxalka oo kale, sidii rag iyo dumarka kale ay kula sarreeyaan. Laakiin xuquuqaadka oo dawliga ah iyo qof walba inuu fikirkiisa dhiibto ummadda Soomaaliyeed waa siga mid. Madaxweynahana gogoshaas wuxuu ugu talagalay cid kastoo yacni ka fikir duwan inay timaado, waayna yimideen. Haddii ciddii inta loogu yeeray imaan waysana, waxaan is leeyahay hadda cid soo qasbaysaa uma jirto. Marka dalkan waxaa loo aqoonsan yahay dowladda dhexe iyo shanta dowlad goboleed iyo hadda muxuu ahaay SSC Khaatumo kusoo biirtay. Marka xisbiye qaran oo maanta baarlamaanka la mariyey oo leeyahay xisbi hebel iyo xisbi hebelna ma jiro oo warkooda aada loo dhegeysanayo. Waxay ahayn ururo siyaasadeed oo xisbiyaal gudbi doona ciddii buuxisay shuruudda. Marka ma ahaba shir aada iyo aad muxuu ahaay dastuuri u ahayba ma ahan, laakiin wuxuu ahaa shir tala odatinimo ayuu ahay.
Laakiin waxaa la filinaya waxay ahayd maadaama nooca doorashada la aadi doono inta badan aan laisku waafaqsanayn oo sida mucaaradka ay sheegaanna heshiis aan lagu ahayn, doorasho qof iyo cod suurtagalnimadeedana ay tahay mid aada loo liida marka dhanka mucaaradka laga eego. Soo ma ahayn in madaxdii hore ee dalka iyagu la tuhunsan yahay inay yihiin dadka isbedel doonka ah iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland inay qayb ka ahaadaan?
Horta ajandaha wuxuu ahaa afar qodob. Laba qodob hadda wax khilaafa in badan kama taagno, laakiin wuxuu ahay qodobka wax ka bedelka dastuurka iyo qodobka doorasho yacni toos ah iyo midnimada in lasii xoojiya.
Iyo maxay aheeday amniga dalka. Intaasaa ayaa gundhig u ahay horta shirka. Waana kuu sheegay, waxaa jooga ururo siyaasadeedna waa joogeen oo isdiiwaan geli waa joogeen oo ka duwan dowladda aan ku fikir ahayn. Dadka yacni banaanka iska jooga ama warka xun tabinaya ha yidhaahdeen dowladda abaabusha ha yidhaahdaan, laakiin anu waxaan u arkaya fikirkooda markaan eegay dad runtii xor fikirkooda u ah. Nimanka marka ka maqnaay ee odayaashii hore ama hadda mucaaradka magaca muxuu ahaay la baxay runtii iyo dadka hadda shirka fadhiyey, hadda waa dad Soomaaliyeed, dad mas-uuliyiin ho badan ayaa goobta fadhiyey shirka ayaa lagu casumay, sida ayaga loo casumiyo kale ayaa loo casumay. Runtii qofka hadduu fikirkiisa xor u ahayn oo fikirkiisa yacni iyo muxuu ahaay hadalkiisa iyo muxuu ahaay ujeedkiisaba xor uusan u ahaynna, runtii wax kastoo aad u sheegta kuma qancin kartid. Dadkaas marka hadda sheeganaya mucaaradka sheeganayo la baxay magaca samata bixinta la baxayna, runtii dowladda Soomaaliya maalintii madaxweynaha hal sana soo aan gaarin ayay waxay ku bilaabeen yacni shir jaraa'id, madaxweyne dowladdu way khaldan tahay, dowladdu waddo kale ay qaaday ay ku bilaabeen. Dowladda Soomaaliyana fiiri.
Laakiin maxaa ku jaban?
Dowladda Soomaaliyana fiiri, hay-ada iskor joogtay leedahay. Mucaarad dowlad kor joogta oo kor joogteeya ma laha. Mucaarad xisbi oo la yaqaano leeyahay war waa xisbi wax toosiyana ma laha. Dowladdan looguma talagelin inay intay hay-adaheed mishaar iska qaataan iska joogaan. Waxaa loogu talagalay waxa Soomaaliya horumarkeeda inay ka shaqeeyaan. Haddii xataa ay inay dowladda toosiyaan rabaan, hadda gogolaa loogu yeeray. Soomaaliya waxay ku midaysan tahay dowladda Soomaaliya oo dowladda dhexe iyo shanta dowlad goboleed ee mucaarad kuma midaysana niman sheegtay. Nimankaas marka waxaa waaye waa niman yacni koox ah oo isku tegay oo dowladda sheek shidaal qaato oo shir kasta haddii madaxweynaha u qabta aanan imaadaynin ilaa ay amar u helaan dowladihii ayaga yacni ay ka amar qaadanayeen. Runtii dalkaana hore isoo hogaamiyeen, hadda maanta aan noo cusbeen. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha wuu ku mahadsan yahay mar haddii u yeeray ayagoo saas, haddii u yeeray uu yiri war heedha kaaliya, bal waxaad sheegayseen noo sheega uu yiri. Hadda waxaan leeyahay madaxweynuhu nimankaas dee ma malaa'igu u diri lahaa? Madaxweynaha waxaa kaluu sheegay in xataa ay isku furihiin ay wada hadlaan, waxay kula fikir duwan yihiin waa wax kale, inuu la hadlo oo yacni nabadda iyo wadajirka iyo horumarka ummadda in laga shaqeeyo muxuu ahaay uu kala hadlo ayuu noo sheegay. Marka qof waxaa la yidhahdaa meel ay meel ka madowdahay meel ka cad. Nimankaas aniga waxaan fahamsanahay ilaa ay fikirkooda xor u noqdaan inaysan gogol iyo talo imaan karin.
Iminka waa ay ballansan yihiin sida xogaha qaar aan ku heleyna in madaxweynaha ay la kulmaan. Xalay ayay Muqdisho shir ku lahaayeen. Maxaa kulankaasi lagu gorfeyn karaa is leedahay, maadaama qodobadii lasoo bandhigayba iminka dowladda ay dooneysa?
Wallaahi waxaa hadda waxaan arkayey muxuu ahaay baraha ama baraha bulshada waxaan ku arkayey iyagoo shiraha waxay leeyihiin dee madaxweynihii aan la kulmaynaa hoose yacni qarsoodi ah oo yacni iska muxuu ahaay kofeecabahan madaxweynaha kula kulmaynaa. Qaarkood iyagoo meelaha ku qorqora waan arkayay muxuu ahaay la kulankiisa shardi baa ku xiran, waxgaan badan oo hadda aanan runtii wanaagsanan iyagoo meelaha lagu qoraa waan arkay. Laakiin anigu waxaan ogahay shirkii madaxweynaha gooshiisa uu iclaamiyey, gooshaasi way dhacday. Dadkii loogu talagalay qaybo ka mid ana waa kasoo qayb galeen, ciddii yacni wanaagga dooneysay, ciddaan hadda doonayna iiday u taal. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inay goosha sii socon doonto. Dadka shirka joogana madaxweynuhu waxay soo jeediyeen maadaama odaygii Soomaaliyeed uu yahay inuu kaadi badana waa loo gogol badiyahay, inuu gogolaha sii badiyo ayaa madaxweynaha naftiisa aan ugu baaqnay, oo bal ilaa qof Soomaaliyeed intii la gaari kara in la qanciyo, in la qanciyo. Haddii qofkii aan qanacsamaynin hadde Soomaalida ay wada aragto ama ummadda Soomaaliyeed ay wada aragto. Marka fikirkaas waa jiri, laakiin hadda wax oo badan oo hadda yacni oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonayna ma jirin oo shirka de waadaxu iska ahay.
Laakiin iyagu mucaaradku waxay idin arkayeen in xisbiyo dowladda hoos taga amaba ku ra'yi ah iyo dad muxuu ahaye madaxweynaha sida uu raba un ka hadli kara intooda badan inay ahaayeen, waxaa kasoo bixi karana natiijadiisa inta badan lasii ogaa.
Bariso horta waxaad ku soo celcelisay kelimada mucaaradka ah. Mucaarad waxaa la yihahdaa, haddii aan anugu khaldaneen, waxa markaas socda xisbi kasoo horjeeda markii dowladnimo laga hadlaayo. Qof oo yacni ka fikir duwan dowladda waa la helaa. Walaal, nimankaas cid yacni inay dowladda toosiyaan ama inay khaldaan ama inay la socdaan ama inay ka haraan cid u doorata ma jirto, cid ay ku matalaano Soomaaliyana ma jirto. Waa niman maxay aheedi afka noolayaal ah oo hoteeladaas ku shiro oo guryahaasi yani isugu tago oo muxuu ahaay dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda iyo maxay ahayd mas-uuliyiinteeda heer gobol iyo heer muxuu heer dowlad goboleed iyo heer federaal yani aflagaadeeyo, ceebaha dowladda sheego, dowladdaas muxuu ahaay ciidankeeda muxuu ahaay dhibkiisa ka sheekeeyo, meeshii dowladda ka liidato un idaacadaha ka sheego, yacni aan maalina ka hadlaynin wax ummadda Soomaaliyeed u dan ah. Waxay ka hadlayaan wax ayaga u dan ah. Waa niman ay u muuqata oo maxaa la yidhaha, hasha waxay u jeedaa qadiga qabiga uma jeedo. Dee waa niman yacni kursigaasi qaranka meesha yaalla bis ay u muuqata, laakiin ijraa'aadkii ama tartiibaadkii ama wadooyinkii loo maraayay aanan haynin ee doonaya un. Aayadda Qur-aanka waxay aad mogtahay walqaw fiihi lacalakum taglibuun, in ay buuqaasi wax ku helaan. Oo waxay leeyihiin sanadkii hore muxuu ahaay Badbaado Qaran ayaa buuq fara badan ay iyo in qayle ay wax ku heshay, adinkan ama qaylada wax ku heshiin. Wax dastuuri ah ama wax haba yaraatee yani garnaqsi ay maanta meesha ku hayaan haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan dhihi lahay nimankaasu, war odayaalaa tihiine, dalkaana xuquuq waa idinku leeyahay, adinkana xuquuqaad kuleedihiine, si degan gogosha madaxweynaha mar walba idinkugu yeera, war kaaliyo imaada, aan wada hadalna, aan heshiina. Waayo tan kale su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga laftaada waryaha, haddaa xataa ay diidaan doorashadan, maxay ka bedeli karaan? Waxba kama bedeli karaan dalka, waayo dalkan wuxuu ku dhisan yahay afar beelood iyo bar. Afar beelood iyo bar hadda mucaaradkaasna uma ma dooran. Tan kale fiiri, 35 sano dalkan hal meel inuu taagnaado oo la yidhaahda maalin kasta teendhadii ama doorashadii banaan la aadaa la yidhaahdo, oo aan meel kale la aadin, oo ummadda Soomaaliyeed aan codkeeda marnaba aan loo ogolaanin shacabkaas, oo maxay aheedi la yidhaahdo waxaan nahay saamiley, oo hadda kan hadda joogo, madaxweynaha hadda joogo, yani saa ugu dhammaato, oo kan imaanaa dambe la yidhahdo asagana yani buuq yani laga daba keeno, oo mid kale saa lagu sameeya, oo dalka horumarkiisa kuma jirto dalka. Marka doorasho yani qof iyo codna hadda qayba ka mid ah waxaa ka socda golihii deegaanka caasimadda uu dadka badnaay ayaa waxaa ka socda golihii deegaanka. Guddiga waxay noo sheegeen daraad shirka ay ka sheegeen inay dowlad goboleeda qaarkood xafiisyo ka furteen. Hadda Puntland aad soo hadal qaaday, Puntland ugu yaraan dhowr iyo toban xisbi ayaa ka joogtay oo hadda safar Puntland ugu timid. Yani gobollada dalka o dhan saasaa loogu yimid. Shirkaas ay dowladda iclaamisana loo yimid, waxayna ku laaban doonaan yani deegaanadoodii. Marka waxaan leeyahay dalkaanu sidoo kale qodobka labaad oo laga hadlo wax ka bedelka dastuurka, waxaa qaba waxaa looga hadlay qaabkii ay u tahay muxuu ahay dastuuriga iyo cidda iska leh. Weliba communique waxaa ku jiray, waxaa leedahay qodobadii wax laga bedelo afar tahay, yacni wada hadalaa ka furan dastuurka, si macnaha qofkii wax ka qabo in la yidhaahdo warse adigu in lagala fadhiisto oo laga qanciyo. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday cid kastoo wax tabanayso in shirar kale loo qabanayo, lagala fariisanayo. Laakiin haddaad tiraahda adigu shardigaanaan ku xiray, kanaan ku xiray, shuruuday ku xirayaan dastuuri miya? Dalkaana dastuur uu leeyahay. Shirarkooda naftooda ay shirayaan waxay soo saarayaan dastuuri miya? Dowladda hal sana iyo abafaa u dhiman, maxaa ka khaldan nimanka ha?
Dowladda in ka yar sanad ayaa u dhiman iminka marka la eego xisaabta oo 15-kii May marka laga soo bilaabo Guddoomiye, aan ku xasuusiyey, marka laga soo taga, ma waxaad leedahay wax ay Soomaaliya heshiis ku ahayn ha la aado oo ha laga socdo madaxdii hore oo ha laga socdo dowlad goboleedyada qaarkood? Miyaad leedahay taladaada odaynimo taladaasa?
Horta dalkan waxaa loo igmaday, dowladaan u igmanay annaga, dad mucaarad sheegana uma igman. Horeyaan kugu sheegay, dalkan Carta ama Jabuuti 2000 laga soo heshiiyey, dowlad kumeel gaaraha lagu soo heshiiyey, dowladdii Cabdulqaasim Salaad Xasan madaxweynaha ka ahaa. Dowladdii waxaa ku xigtay Embagati, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista. Dowladdii kumeel gaarkeeda Sheekh Shariif ayaa ku xigtay. Teremkii hore madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda ay ugu baxday kumeel gaarka ayaa ku xigay. Tii ina Farmaajo ayaa ku xigtay. Waa lix dowladood lasoo dhisay oo saddex kumeel gaar tahay, saddexna ay dowlad rasmi tahay. Intaas waxaa lagu soo heshiiyey dastuurkaas kumeel gaarka ah iyo waxaa lagu heshiiyey golayaashaasaa lagu soo heshiiyey. Soomaaliya kuma heshiinin niman muxuu ahaay sharciyad aan haysanin, sharciyad niman aan haysanin oo koox ah Soomaaliya kuma heshiinin. Weliba waxaan rabaa madaxweynuhu inuusan nimankaasi ahmiyad gaar ah ama inuusan culays gaara saarin, waayo haddii qof kasta oo qayliya lala fariisto ama qof kasta oo qayliya la yiraahdo warkiisa haddaan la maqlin wax dhaqaaqayo male, waxay noqonaysaa in yani caqabado badan la abuuro ay noqonaya. Nimankaasi dowladda hal maalin hadday u dhiman tahay, sharci baa ay u leedahay inay dalka hogaamiso. Dowlad goboleedyada aad sheegaysidna de madaxweynaha gooshaan u dhigay, kaalay buu yidhi. Marka annaga waxaan ictiraafsannahay go'aamada ka soo baxa golayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wixii ka bedelan de aniga waxaan ahay mas-uul yani isteedada Soomaaliya qayb kamid soo hogaamiyey.
Idinkoo u badan xisbiga
Marka haddii la yidhahdo aniga intaan koox raadsado, aan hotel Dorbin fadhiisto, aan idhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh hadduusan ila hadlin waa khaldan yahay, haddii aan idhaahdo ra-iisul wasaare Xamza waa khaldan yahay, aan idhaahdo, dee waa ragnimo, laakiin dastuur iyo umalihi iyo wadda umalihi. Nimankaa marka meesha fadhiya, niman ayaga laftooda waxay dhisteen sharciyad ku fadhiya ma aha. Waa niman saan kuu sheegay dowlado shisheeye dhammaantood u shaqeeya. Dhegeysa, waxaan rabaa inaan tusaale ku siiya, dhowr jeer baan ku siiyo. Teendhada markii la tegay ilaa dhowr iyo 40 ayaa sanadkii ugu dambeeyay ay tartamaysa. Qofka ugu yara 329-ka xildhibaan ayaa 70, 100,000, 150,000, 30,000, 40,000 la siinaya. Waxaas waxaa bixinaya dowladda shisheeye. Waxay lahaayeen, qof kasta wuxuu lahaayay dowladda shisheeye markuu u tago ee danahaada ayaan dalka Soomaaliya ugu shaqeynaa. Corruptionka weyn maa jira in dal shisheeye lacag soo qaadato lagugu doorto iyo shacab aan $1 kaa rabin ee codkiisa bis yani qofkuu raba dooranayo. Marka isbarbarka haddii lagu sameeyo, war shacabka codkiisa iyo cod yani lacag shisheeye lagu bixi, keebaa wanaagsan? Marka waxaa kaloo ay soo qaadaan oo dadka aad arkaysid yani nimankaas ka agdhow ay sheegaan, madaxweyne Xasan Sheekh sanadkii hore saasuu yidhi, badbaado qaran oo saas ka ahay. Waxyaabahaasaa lasoo qaada. Badbaado qaran iyo dowlad hadda nimankan waxay la magac baxeen, haddaan ku sameyno isbarbardhig, badbaado qaran madaxweyne xadkii dastuuriga ay ka baxay, maxay aheedi 2 sano muddo kororsi baarlamaanka ku sameeyey, baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday, dalka yacni xaalad halis geliyey, sharciyadda ka luntay ayaa lagu horjoogsaday. Badbaado qaran haddaad maqshidna ya afar nin baa saldhig u ahayd: madaxweynaha hadda jooga, madaxweyne Xasan Sheekh, taliyaha nabad sugidda hadda jooga Mahad Maxamed Salaad, Muuse Suudi Yalaxow senatarka, iyo nin hadda maalmahan aan arkin oo la yidhaha Jacfar, xildhibaan Maxamed Abukar Jacfar, oo runtii nin dowladdan muhim u ah oo aan isleeyahay in madaxweynaha hadda inuu baadi goob ay ku fiican tahay.
Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo kuma jiran aad leedahay Cabdiraxmaan Shukur.
Intaas afartaasna wixii kasoo hara waxay ahaayeen afka noolayaal idaacadaha ka hadla, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu guddoomiye u yahay.
Shariifka iyo Khayre
La yiraahda maxay ahayd?
Xasan Cali Khayre iyo Shariif qayb kama ahayn aad leedahay.
Muxuu ahaay la yiraahda, muxuu ahaay, waryaa yuhuud maateen albaabka naga fura.
Xilligaasi sooma ahayn kuwa
Dhegeysan ku sheegay.
Dowlad marka dowlad xadka ka baxdi, xadkii dastuuri ka baxdi, oo madaxweynayaashii hore yacni xabadaysay, yani ama line gaartay, ama dad fara badan xasuuq ka geysatay, yacni dictator yacni wuxuu siibtay, ayaa badbaado qaran lagu hor joogsaday. Dowladdan Soomaaliya hal sana hadda u dhiman, yani weli shuruucdii dalka waxay taagan yihiin. War heedha, waxa aan dalka hore wadna, doorasho dadban aan ka gudubna, war ummadda Soomaaliyeed fursad aan siino, war shacabka Soomaaliyeed fursad hala siiya. War qofka hadda waxaa jira, firi bariso, waxaa jira xildhibaana kamid a golayaasha shacabka ama labada gole ka mid ah oo shacabkii soo doortay iyaga maalina aysan shirin, ayna is aqoonin, kursigiisa inuu hebel ku fadhiyo waa un ogyahay. Marka ergada doorata asagu ma lahayn, rabitaankiisa laguma dooranin, asagu ma keensanin, uma yani cambaign uma sameynin, dushaa looga keenay.
Waa mushkilad dalka ka jirta soo
Mushkiladda dalka jirta markii in laga gudbo oo qofkii shacabka maanta adiga lagu siiyo kursigaada inaad doorato, oo aniga lay siiyo kursigeyda inaad doorto, oo aad tartanto, aan tartamo, ayay dowladda Soomaaliya ka shaqeynaysaa. Sideedana firi istaraatiiji.
Warkaasi war xun maaha, laakiin sooma qurux badna in laisku qanciyo oo aanan sheekada noqon hal urur keliya. Adiga Cismaan Barre ah iyo madaxweynaha isku xisbi ayaa tihiin, soo maaha?
Horta yaale firi
Caawa afka xisbigaad ku hadlaysaa?
Maya.
Soo maahan adiga?
Aniga Maya, horta aniga qof muwaadin ah xisbigan doonaan geli karaa.
Marka halkan ka hadlaysa. Laakiin ookiyaal greena kugu jiro, soo maaha?
Maya, aniga horta muwaadin ah xisbiga doonaan geli karaa. Laakiin waxaan kaa rabaa markaa dastuurka aad akhriso iyo xeerarka dowladda yaa iskale istaraatiijiyada oo muxuu ahaay jihaynta dalka male nimankaasi afka noolayaasha ma laha. Waxaa iskale xukuumadda iskale jaangooy siyaasadeed. Waxay xukuumadda keenta baarlamaanka la marinaya, dhegeysi. Kadib madaxweynaha wax kama bilowdaan, madaxweynaha waa ku dhamaadaan. Madaxweynaha waxaa ka bilowda magacaabista ra-iisul wasaaraha ka bilaabata, yani inta kale madaxweynaha waa ku dhamaadaan. Guddigii Xaliim Yarey ay guddoomiyaha u ahayd baarlamaankii oo 10aada la mariyey. Guddiga hadda doorashooyinka baarlamaankana la mariyey, golaha wasiirada, wasaaradda arrimaha gudaha, xukuumadda, golaha wasiirada, baarlamaanka la mariyey, madaxweynaha saxiixay. Marka jaangooyada siyaasadeed yani shacab ma laha, mucaarad dad sheeganaana ma laha oo afka noolayaal leh. Waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay diyaar u tahay madaxweynaheeda in laga toosiyo wixii ka khaldan, in laga toosiya wixii wanaagsan la garab istaaga. Marka waxaad leedahay adiga adoo shisheeye lacag soo qaato oo dowlad shisheeye telefoonka soo dirayaan oy madaxweynaha jamhuuriyadda caay lagu leed caynayso oo dalka ceebeynayso, ayaad waxaa leedahay lala fadhiisto. In lala fadhiista nimankaas sheeganaya mucaaradka waa kayru dastuuri. Madaxweynahan waxaan leeyahay waa kayru dastuuri, laakiin xaq ma ahee, waa xal unbaad ula fadhiisanaysaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.